Waxaan ka hadli doonaa faa'iidada ay leedahay inaad xirfad baratid. Yani inta badan dhalinyarada waxay dhahdaan, "Ustaadow, jaamacadda way maaragtay." Jaamacaddu waxa weeyaan waa furaha mushaharka, laakiin xirfaddu waa furaha nolol maalmeedka. Marka skills markaad leedahay, yacni noloshaada waad la soo baxaysaa, laakiin skills haddaad lahayn oo only aad leedahay jaamacad iyo maarata secondary, yani waxa weeye wixii lagu shaqeynaya aawey? Skills iyo ma kala hadhaan. La dhahdaa formal education iyo non formal education. Marka qofka labadaas ku wataa, qofkaasi wuxuu haystaa preparation oo loo geeyey opportunity, waxay la mid tahay success. Qofka yacni diyaarsaday skills, xirfado, sidoo kale sugay waktigiisa, waa qof guuleystay. Videogan meel fog gaarsiiya hadduu idin soo gaadho. Aad ba umahadsantiin.